Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee samaha dowladnimada jecel, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kasta idin tahay. Beryahan waa kala maqneen, wax kale kuma kala maqneen. Waa aragteen waddanka Soomaaliya iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii waxay xayiraad ku soo rogtay madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u socda magaalada Kismaayo. Wixii ka dhashay ayaan rabnaa inaan maaragtay idiin soo gudbino haddaan nahay kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixiyaa dulma. Waa tahay, intee wax marayaan? Shirkii waxuu ahay maaragtay kontinkii dowladeed ee Xamar ka qayb galeen, natiijada ka soo baxdeen rabnaa inaan idinla wadaago, iyo banaanbax weyn oo aan qaban doono ayagana horkacaan madaxweynayaashii hore sharafta badnaa ee si dimuqraadiyadda xilka u wareejiyey, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhammaan dad xisbiyada sharciga ee dalka. Banaanbaxaas oo goordhow lagu dhawaaqi doono iyo meesha maraysa abaabulkeeda ayaan rabaa inaan idinla waraago. Kow, labo, soo dhawaadaan leeyahay barnaamij share gareeya. Haddaad ku cusub tahayna subscribe iyo like iyo commentska waa xaggiina, waa dhiirigelinteena iyo saan u aragtiin barnaamijyadeena. Waa tahay, dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shirar badan ay shir jaraa'id ku qabteen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shirarkaas jaraa'id oo aada u gelgelay kooxda khiyaano qaran oo hogaamiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xilligiisi waa dhammaadaan leenahay. Waa maaragtay waxa ka soo baxay shirkaas aan rabnaa annagoo ah kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixiya dulman oo maanta awood leh, madaxweynayaashii hore si dimuqraadi ugu wareejiyey ayna horboodayaan, ayaan waxaan rabnaa dhowaan banaanbax gilgilo oon xukunka ugu tuurnaba, xukunkaan ka tuuraynaa, sababtoo ah hadda waa laciifa. Qofka hadduu laciif amba garashada xun amba maanka goracan amba dhaqanka xun oo foosha xun oo dowladnimo shaqada ku lahayn qofkii ka shaqeeya, waa aragteen waxaa dhibaatou qabaa. Qofka xumaan ka shaqeeya o dhan dhibaatou qabaa. Marka waxaan leenahay waxa noo dhiman waa in yar, waana waa horaanu rideyna. Maxaa dhiman kaliya? Inaan hal maalin cilaamino banaanbax xilka laga tuuraayo. Waxaan rabnaa laakiin inaysan dowladnimada aan ka badbaadsanno, aysan naga burburin. Dowladnimada aan ogol yihiin Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho bisa ogol dowladnimadan, ayagaana la dhibaatayha. Marka taas waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed ee canshuurta bixiyo jidkii laga xirtay oo maaragtay la dilaayo oo dowladnimadii oo dhan la diidan yahay, iyo safaaraddan Maraykanka oo ka furta magaalada Muqdisho. Maxay tahay safaaraddan? Maxay ka shaqeynaysaa mataqaanin? Maxamed Cabdullahi Farmaajo guuleyso, waddanka qarannimada Soomaaliya waa baabiisa, inta kalena dhamaystira la leeyahay, sababtoo Somaliland waa go-da, Puntland waa aragteen wax go-ay waxba dhaanto. Waxaa kuusoo hiray Jubbaland oo la rabo maanta Kenya anagoo seesano inuu Axmedow ina xanaaqo oo Kenya ku dirsay, oo ku dirsay Kenya la rabaa, laakiin Axmed taas samayn maayo. Waan uga digayna inuu Axmed taas sameeyo. Ciilka oo Cabdullaahi Farmaajo kuu qabo cunuqabateyntaas adiga waxay ku saaran tahay dhowr bilood, annaga waxayna saaran tahay 10 bilood aa reer Muqdisho cunuqabateyn saaran tahay. Ganacsigeena nagala xir Axmed Madoobe, ganacsigeena nala xir, waa nala dhibaateeyey. Marka insha Allahu tacaala waana guuleysanaynaa, ha cabsanin. Ninkan waa iska tegayaa. Hal banaanbax bis aa ku wahaysan, laakiin banaanbax maxaa ka dambeeyaya? Bis banaanbaxa mid wax baabi inuu noqdo ma rabno. Banaanbax haddaan xukunka uga tuurno, waxaan rabnaa inaan dhisano dowlad cusub, inaan dhisano dowladdaas oo ka taya badnaanaysa tii hore. Ma aqbalayno dowlad koobi ah iyo wakiil koobi oo dadkiisa matela. Nin walba waa inuu dadkiisa matelaa. Jubbaland waxay noo soo dirsay dad matalo, Puntland waxay soo dirsay dad matalo, Somalilandna maheeday naga joogay, sababtoo ah hadda kuma qanacsano Siyaad Barre ay arkeen. Maxamed Cabdullahi Farmaajo Siyaad Barre ka xun ayay hadda arki waayaan. Ma loo soo dhawaa kara, miyay naga jooga intaan Farmaajo meel iska saareen ayaan leenahay Somaliland. Kacdoonka shacabka Muqdisho waxaan leeyahay habaqina, waana guulaysanaynaa. Mar dhowna waxaan idin soo shaaci doonaa go-aanka kama dambeysta ah ayna hogaaminayaan xisbiyada Ilays, Himilo Qaran UDP Xasan Sheekh oona hogaaminayo iyo Wadani Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka mar dhow waa gelgelaynaa magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay kacdoonka shacabka Muqdisho ha noolaado, canshuur bixiyaa dulman, guuleysta dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Subscribe-ka iyo like-ka commentskana waa xaggiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.